Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin sida karaamada iyo sharafta iyo milgaha leh ee aa u ajiibteen baaqii aan idinku yeedhnay ee ay shirka inoogu soo camirteen oo u timaadeen. Qodobadii shirkeenna ka soo baxayna waxaa inoo yeedhin doona guddoomiyaha markaan anigu hadal ka baxo. Laakiin waxaan doonayaa waxa weeye inaan idiin caddeeyo shirkan caawa aynu halkan isugu fadhino iyo shirweynaha Garxajis aan maanta idinka warramayey midna sal kuma leh, lacagna kaga dooni mayno, ugumana baahnin wax Soomaali weyn ka socda. Aan ismaqallo. Hadalkaa waxaan u leeyahay waxa weeye in dariiqu inaga xumaada maaha, inaynu waddada ka baydhna maaha, in annagoo salaadiintiiya aanu shirkeennu isu beddelo iyo shirkeenna Garxajis inaynu Soomaali weyn sacabka u garaacayna maaha. Soomaali weyn waynu kala goonay, laba dowladood baynu nahay, laba dal baynu nahay, wax inaga dhexeeyaan Soomaalinimo ahayni ma jirto. Laakiin waxaynu ka hadlaynay waxa weeye dalkeenna maxaa ka dhiman, maxaa hagaagsan, maxaan si hagaagsanay baynu ka hadlaynaa. Taa waxaan caddaynayaa dalkeenna waxa ka dhiman baynu ka hadlaynaa, in cadaalad wax lagu wada yeeshaynu ka hadlaynaa, in waddankeennu waddan loo simaya noqdaynu ka hadlaynaa. Laakiin Soomaali weyn lacagna ka dooni mayno, shirkana umaan qaban. Adarikaadi, adarikaadi, maya, yaana waanukaadi, adeer yaana joojin. Tan anaa doonaya in la duubo, tan anaa doonaya in la duubo. Waxaan leeyahay waxa weeye waxaan raalli igaga noqotaa yaan arrimu iskaga keen darsamin, waayuu arrimu iskaga keen darsamin. Ninkii isagu shaksinimadiisa Xamar ugu xidhan isagay u taallaa, anigu idinkuma iman, ma xambaarsani, shirka Garxajis kuma salaysna, halkan caawa kam ugumaynaan iman. Lacagtoodana ha haysteen, wixii kalay wadaanna ha haysteen. Somaliland baynu nahay, Somaliland baynu nahay. Horta marka hore dalkeennaynu nabaddiisa iyo jiritaankiisa ilaalinaynaa, laakiin waxaynu sahaynaa waxa khaldan. Waxaynu khaldani waxa weeye dowladda maanta labada, sidaan hadalkayga hore ku jirtay, isu beddeshay in laba reer sheegtaan oo salaadiintoodii banka ula soo baxdo ee lagu dhistay weeye. Waxaynu saxaynaa, waxaynu ku soo celinaynaa qaran Somaliland ka dhexeeyu wada leeyahay gees ilaa gees, oo loo siman yahay, oo nina nin wax dheerayn, oo nin waliba cadkuu ku leeyahay iyo xubintuu ku leeyahay uu helo iyaynu ka hadlaynaa. Mid xitaa Garxajis gaar u leeyahay ka hadli mayno, mid reero kale gaar u leeyihin ka hadli mayno. Ujeeddadaanu idinku nimi ee shirka u qabanaynaa taa weeye. Waxaan markaa leeyahay marwooyin iyo mudanayaalba, idinkoo aada u mahadsan, waxaan adkaynayaa yaan arrintu inaga baydhbaydhin, yaan mashaariic kale maxay shirka Garxajis aan la odhanin gabood ha looga dhigto. Waar ma qabna baan idin nidhi, looga dhigan maayo gabood. Ninkii Xamar ku xidhanow fasax baa tahay, waan idiin caddaynaya. Ninkii Xamar ku xidhanow Xamar maxayna kuma xidhnin, shirka Garxajis kuma xidhna, kuma salaysna. Yaan arrinta waxaan ku gebagabaynaya hadalkaa waan adkaynayaaye, yaan arrinku dariiqiisu inaga baydhin. Waxaan leeyahay waxa weeye dalkeennii baynu joog leenahay, waxaynu u hurnay baa garanaysaan, waxaynu ka doonaynay un baynu doonaynaa, waxaynu u hurnay, waxaynu ku doonaynay inay halkoodii ku soo noqdaan. Kuwa dariiqa kala baydhayna waxaynu ku waaninaynaa inay taa gartaan inta dambe, oo Somaliland oo loo simayo oo la wada leeyahay gees ilaa gees, dabadeedna ay Somaliland noqotay ku tamariso oo walaal loo yahay. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan mikrofoonada ka maqlaa salaadiin baa siyaasaddii, salaadiin baa siyaasaddii. Waxaan anagu leenahay siyaasadda horta marka hore salaadiin baanu u nahay dadka oo mas-uul baanu ka nahay dalka iyo dadka. Mar labaadka waxa weeye hadday noqoto maamulka dowladeed inuu hanto oo sidaa aanu sheegayna dariiqiisa maro oo dowladnimada dariiqay leedahay la maro oo xilfiga iyo reeraha iyo qoysaska ka saaro, waxaanu leenahay waxa weeye barkabo dheer baanu qaadanaya, nina kuma haysano. Anagu madaxweyne iyo wasiirtoona ma sharaxayn, laakiin waxaanu diidanay oo aan kow ka ahay oo aanaan aqbalayn dowlad koox ku dhisan iyo dowlad laba qoys ku dhisan iyo dowlad dhaafteed midna aqbali mayno. Mikrofon dheer iyo mid gaanba waa ku sheegaynaa.
Waxaanu leenahay wixii gaara ee shirkeenna Garxajisna waxyaabuhu saxayo taasaa ka mid ah, waxyaabuhu saxayo taasaa ka mid ah. Yaan maxay laysu bahalagelinin, yaan dariiqan maxay sheekooyin kale inaga soo gelin. Hadalkaa dheer baa waxaan maxay leeyahay, qurbaa joogtaan, annagu gudaha waa ka saxannahay. Marka hadalkii waxaan ku ururayaa intaa. Aad iyo aad iyo aadna waa mahadsantihiin, aad iyo aadna waa idiin bogaadinayaa. Qodobadii shirka ka soo baxayna guddoomiyaha inoo sheegi doona. Mar labaad iyo mar saddexaadba farxadna waa idinku farxadna waa idinkala tegaya. Waxaa intaa noo raaca, intaa waxaa noo raaca dagaalka aniga igu socda. Ceeb ma dhimin, cid ma dilin, cid ma caayin. Inta ila midina ii kaadiya, inta ila midina waa ila mid. War maxay tahay dagaalka iyo ceebta nagu socotaa? Yaa naloo caayaya? Waxaa la leeyahay maxaa u sheegaysaan xaqa, maxaa u sheegaysaa wey? Waxaa la leeyahay waxa weeye noog ma garanaysa. Waxaanu idinka doonaynaa, waan idinku celceliyey ereygaanu anagu doonaynaa kaa weeye. Qoys uma jeedo, reer uma jeedno. Markaan xitaa reeraha ka hadlayno, reeruhu ha saxmeen baanu leenay. Dowladnima laba qoys ma gashaanu leenay, ha saxanto, ma garan. Waxaanu leenay kaa weeye. Waxaanu markaa leenahay idinka doonaynaa inaad idinku noqoto sidaa maxayday, cidna ka biqi mayno, laakiin maadaama aanu xilkii idiin sidno, salaadiintiinni nahay oo waayeelkiino guddidiinni nahay,